Halo, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan Busuri miya?
Usuli, ha.
Ya.
Usuli waa Busuri, maha usuli.
Sheekh Cusmaan Busuri aan rabay.
Busuri maha, usuli waa usuli.
Cayaatuna ka dhaaf noo adiya.
Haye, asaga kula hadlahay.
Cusmaan Busuri.
Haye, Busuri halkee ka keentay Busuri? Ma garan. Haye, magaca kaa qaldan, saxo, laakin waa asagii.
Asalaamu calaykum, see tahay?
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ufuri miya?
Ha, usuli waa haddaa saxday, nacam.
Haddaan saxay.
Ha, waa fiicanahay.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Okay, adiga mayno, waxaan ku weydiinaa sheekh, duhur anoo weyse qaba.
Ha.
Duhurtii anoo weyse qaba.
Ha.
Ayaa hilib geelaan cunay.
Haye.
Hilib geelkii markaan cunay, salaadii aan galay.
Sheekha, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, lacag ayuutaha waalidka ma laga geyn karaa xaj?
Ha, waa laga gey karaa.
Ha, wax dhibaataa mala. Ayuutada waxaan ka wadaa ayadoo dhammaanin haddii la qaato.
Adiga sooma joogtid oo sooma sii wadaysid inta maqan?
Ha, waa si ilaa ay ka dhamaato waa dhiibaya lacagta, laakiin ayadoo dhammaanin qofka ugu horeeya haddaan noqdo lacagti qaato.
Ha, waa ka bixi kartaa haddii waxaa ayuutada waa deyn dad badan wax ka deynsatay, waa kugu waafaqeen oo ku horumariyeen way waktigeeda haddaad bixinaysid waa ka bixi kartaa.
Ha.
Nacam.
Ma ilaa ka dhamaato qasab waa la bixinaya taas.
Khalaas, taasaa muhiim inaad ballan qaadid.
Waxaa kaloo ku weydiiyey sheikho, waajib may igu tahay walaalahay inaa ani lacag siiyo?
Maya.
Mise hooyaday base?
Waajib hooyadaa kugu ah keliya, walaalaha ixsaan wey.
Hadday hooyo kugu qasabtana?
Hooyaa siiyeysaa, hooyo darteeda usii kartaa, markaas ajira rabtaa markaas.
Hooyo darteeda loo siina.
Nacam.
Waa mahadsantaha sheekh.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Shiikaan rabaa walaa sheikh.
Asaa kula hadlaya, ukhti.
Halo.
Ha.
Shiikha, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Ninkaygii oo sakhraana ayaanu isqabanay.
Waa gar.
Soomaaliya.
Haye.
Dabeetana naag buu guursaday.
Soo sakraan buu naag guursaday?
Ha, isagoo sakhraansan buu naag guursaday.
Waa gar.
Dabeetana aniguna waan xaaqoo nin baan guursaday.
Haye.
Inta laygu yidhi meerba kuma hayo ninkan sakhraansan.
Adina ma sakraansaneed? Ma sakraan mayn adiga?
Maya, ma sakhraansanay.
Haye.
Anigu aad baan, laakin una masayro waan xaaqa.
Waa gart.
Xoolihiina wuu iga qaaday aan tabcay.
Haye.
Marka ninkaa meher may haya aniga. Markii dambe way furay ninkii hore.
Halo.
Waar lambar su-aalaabaan moodayay.
May, waa su-aalihii, su-aashaada weydiiso.
Masaaliga walaal, maasha Allah. Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha, waxaan weydiinayaa
Ha.
Ubadka maaragtay markay qaan gaadhaan,
Ha.
haddii ay salaada iyo khayrka iyo wixii wanaagsanaay oo dhan aad faraysay kaa diidaan, asaga dad meel kaa qabtay ahayn oo kaa guriyeystay ahayn oo kaa fogaaday ahayn, aniguna markaan hooyo ahay, maxaa xaalkoodu noqonayaa?
Ha.
Midda kale, waalidku wakti ma jira aabbaha ubadka xilkoodu kaba wareego, matalan mas-uuliyadda ubadku intay kaga soo afjarantaa waalidka, matalan aabahooda oo kale wuxuu yidhahda waa qaan gaadhin, anigu mas-uuliyadoodu waaba iga degtay, wax noocaasa feele noocaasabaa oo laga sheegaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa la fiican yahay. Waxaan ku weydiin lahay,
Ha.
haddii adigoo weyse qabtid musqusha geshid oo soo xaajootid oo soo baxdid, aan weyse qaad sigtaan haddaan gashanaan ka wada, anuu sigtaan qabaa, weyse anuu qabo, sigtaanta ay xiran tahaan musqusha u baahday.
Waa
Waa soo xaajootay, waa soo xaajood, waa kasoo baxay, weyse qaadaan rabaa. Iskaalsada haddaan iska bixin oo weyse qaato, iskaalsada le marmarsado, ka waran? Mise waxaa waaye in
Waa fiicanta. Waa samayn kartaa.
Waa la samayn karaa miya?
Waa samayn karaa, ha.
Haye.
Maadaama hore weys u qabtay, maadaama hore uu weys u qabtay weysadii xaajada aa gudatay kaa jibisay, marka labaad aa weyse qaadanaysid, inta kale ka weyse qaadanay, sigsaanta masixi kartaa.
Si kasta-
Shardi waxaa bes iskaantii sigsaantii ahaanay mid khafiifka ah oo lugaha laga dhaxarka ay ahaanino, waa mid kastoo kakano biyaha ceshan karta. Waxaa leeyahay kor aa martay, kor aa marsiin karta ha naqato insha Allah.
Mar kastaba.
Halo halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa aaba Soomaaliyeed oo London jooga.
Waa gartay.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa waxa waaye arrimaha Soomaaliya, nimankan dhibaatada geysta ee isqarxiya u geysta, dadka ay dhibaatada u geysteen ee ama lugaha ka go-an ama maxay ahaatay dhigaha ka go-an ama il ay ka rideen, haddii la kuwan lasoo qabtay ee la xakumo, ma lagu dayactiri karaa ayaka?
Maxaa lagu dayactiraa?